Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddiga cadaaladda Somaliland ayaa maanta xarunta maxkamadda sare ku qaabilay dhalinyaradii soo dhammaysatay ee barnaamijka Shaqo Qaran qaybtii dooratay inay ka howlgalaan maxkamadaha dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddiga cadaaladda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo ay weheliyaan gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha guud ee Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda sare ayaa soo dhoweeyey dhallinyaradii soo dhammaysatay barnaamijka Shaqo Qaran. Dhallinyaradaas oo ay tiradoodu dhammayd 31 oo ka kala yimid lixda gobol ee dalka ayaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad 2021-ka si rasmiya uga howlgeli doona maxkamadaha kala duwan ee Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo agaasimaha guud ee Shaqo Qaran Mu'adinka oo ka warbixiya maraaxilkii kala duwanaa ee ardayda Shaqo Qaran ay soo mareen.
Marka hore waa idin hambalyaynaynaa, tiir ka mida tiirarkii qaranka qayb ka mid a timaadeen, waayo waa siduu sheegay, waa garsoorka iyo sharci dejinta iyo xukuumadda. Marka dee hay-adda garsoorku waa hay-ad tiir la mida tiirka xukuumadda oo kale. Guddoomiyahana maanta waa fadhiyaa, waan uga mahad celinaya guddoomiyuhu inuu garto inaa uu soo jeediyey in dardaaranka aanu anagana kala qayb qaadanno, idinkoo gobolladana laga yaabo qaarkiin inay tagaan oy ka howlgalaan. Cadaaladdu waa shayga ugu mudan nolosha bini aadamka, oo diintiisa Ilahay Qur-aankana waa ku sheegay: war haddaad wax xukumaysaan cadaalad xukuma. Waxaa laydin diraya waa cadaaladda raacisteeda. Shaqaalihii kale badnaa ee tirada badnaa ee shaqo qaran waxaa loo diray inay xafiisyo iyo shaqo iyo maxaan ku dhahdaa wax la qoro iyo waxa idinku waxa qayb ka noqon doontaan, iyadoo dee tiimam kalena ugu tegaysaanoo dee garsoorayaal iyo dee shaqaale kale oo iyo madax kale oo dee maxkamadaha iyo meelaha laydin dirayaba ay ugu tegaysaan, laakiin qayb waxaa ka noqonaysaan wax kastoo la xukumayo, wax kastoo cadaalad ku salaysanoo garsoorhoo la soo saarayo. Taas baa waajib idinkaga dhigaysa in si gaara laydinla dardaarmo.
Barnaamijkan idiin sameynaynay ahaa inaad mari doontaan maraaxil kala duwan oo ugu horreysay tababarkii aad soo qaadateen, wiilashuna ay galeen Dararweyne, gabdhuhuna jaamacadaha ay ku qaadanayeen 3da bilood ahaa. Kabacdina aa internship haddana gasheen oo muddo sanad ku dhowaada ka soo shaqayseen hay-adaha dowladda. Aakhirkiina ballanqaadku siduu ahaa laydii fuliyey, taasna waa nasiib wanaag aad ka hesheen dowladdiinna iyo qarankiina. Waxaanay u hirgashay sidii loogu talagalay. Maanta ma jiro qof seegay ama ka maqnaaday wixii loo ballan qaaday.
Dhinaca kale iyaguna waxaa ka dareen celiyay ardaydii Shaqo Qaran ee ka howlgelaya maxkamadaha kala duwan ee dalka.
Magacaygu waa Yuusuf Jaamac Nuur, kana socda gobolka Sanaag. Anigoo ka mid a ardaydii Shaqo Qaran laguna qoray Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waaxdeeda garsoorka.
Anakoo ka mid ahayn dhallinyaradii Shaqo Qaran, inaanu si toosa shaqadii u bilowno oo aanu qaybtan garsoorka oo nalagu soo qoray aanu markaa shaqadii aanu gallo oo howlfulin markaa fulintii aanu maanta bilowno, annagoo ka kala soconna dhammaan gobollada Somaliland lixda ah ka kala soconna. Markaa maanta aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay annagii oo sanad internship ku soo jirnay, maantana inaanu shaqadii si rasmiya insha Allahu tacaala aanu u bilowno.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddiga cadaaladda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo qaabilay dhallinyaradaasi ka howlgeli doona maxkamadaha kala duwan ee dalka.
Daacadnimada iyo wanaagga iyo Ilaahay oo laga baqo waa saad lagu meel maro weeyaan. Meel waliba qofku joogana hadduu ku sifaysnaado ama uu ku dadaalo, wuu aflaxaya, wuu guulaysanaya, waanu meel maraya. Marka ka ugu muhiimsan aan ugu idiin soo jeedin waxa weeyaan, field baa gelaysaan, waxaa soo socotaanba shaqadii rasmigeed baa gelaysaan, qofba gobolku ka yimi ama gobolku doortay buu ka shaqayn doonaa. Marka waxaa waajib idinku ah inaad dadkiinana u shaqaysaan, daacadnimo ugu shaqaysaan. Marka koowaad idinkaa ku aflaxay, cidba u danayn maysaan. Haddaa intaa oppositekeeda ama wax ka duwan samaysaanna, marka koowaad qofkaa ku guuldaraysanaya, cidba isagoon dhibinba qofkaa guuldaraysanaya, dabadeedna meel cidlaa buu ku banjaraya, saasay isaga horjeedaan. Marka inaad taa ku dadaashaan Oo meel fiilalka kala duwanaad tagtaan, saa ugu shaqaysaan. Annagu waan idin soo dhawaynaynaa, qofba meel baa lagu qorayaa. Insha Allah waa guulaysan doontaan. Marka khayr baan idiin rajaynayaa, dee soo dhowaada.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.